KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhduna waa 14-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Waa maalinta 45aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 320 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1349-kii, qiyaastii 2000 oo Yahuuda ayaa lagu gubay magaalada Strasburg la yidhaahdo oo Jarmalka ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1900 Ingiriiska ayaa ciidamadii ugu badnaa u diray dalka Koonfur Afrika. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii dowladii xilligaas ee Britain ayaa amartay in dhammaan maraakiibta ganacsi la hubeeyo. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii diyaaradihii isbahaysiga, gaar ahaan kuwii Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa duqeyn ku burburiyey magaalada qadiimiga ah ee Dresden la yidhaahdo oo Jarmalka ku taala. Duqeyntii maalintaas waxaa ku geeriyooday qiyaastii 35,000 oo qof. Maanta oo kalena sanadii 1979-kii koox hubeysnaha ayaa weerar ku qaaday dhismaha safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2005-tii qarax ka dhacay caasimada dalka Lubnan ee Bayruut ayaa lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas, Rafiiq Al Xariiri. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka.